Markay dhibaata soo food saarto bulshada, waxaa u gurmada dhalinyarta. Hase yeeshee dhalinyartu waa xoogga keliya ama awoodda keliya ay haysato bulsho. Ururka Sayfo waa dhalinyar iskooda isku abaabulay oo ka wada guud ahaanba deegaanka Soomaalida, khaasatan magaalada Jigjiga, wacyigelin looga hortagayo cudurka coronavirus oo markaasi soo gaadhay dalka Itoobiya. Ugu horreyntii waxaanu waraysi la yeelnay guddoomiyaha ururka dhalinyarada Sayfo, Mudane Khadar Naasir Moxamed, isagoo nooga warbixinayana waa kan.
Waa gartay. Su-aasha koowaad aan ku weydiinaya waxay tahay sababta loo aasaasay ururkan ama loogu baahday.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ururkan horta waa urur aan anagu u aasaasnay markaanu aragnay sida loogu baahan yahay in la aasaaso urur volunteerism ku shaqeeya oo bulshada caawiya oo xaalad walba oo deg deg oo timaada ka jawaaba. Markaanu aragnay sidaa daraaddeed baan noogu aasaasnay inaanu ku kaalmayno bulshada tabaalaysan ama bulshada danyartaa. Sidaa daraaddeed baan u aasaasnay markaa ururka.
Okay, ma intuu COVID-19 ku yimiday baa la aasaasay ururkan, mise horeyba wuu u jiro, waxyaabo kale ood ka wacyigelinayseen baa jirta bulshada dhexdeeda?
Horuu jiraa oo muddo hadda 3 sano ah ayuu jiraa. Horena waanu u asaasnay. Shaqooyin badan oo kala duwan oo wacyigelin iyo dhiirigelin iyo mucaawano aanu soo bixinayna way jiraan. Marka coronavirus ka hor buu ayaan aasaasnay. Haddana waxaanu wadnaa shaqadii ahayd kaalinteydii ka urur ahaan nagaga aadanay inaanu ka qaadanno wacyigelinta bulshada Soomaaliyeed iyo deegaanka aan hadda aanu ku noolnahay. Kaalintii nagaga aadanayd baanu ka urur ahaan haddana ka qayb qaadanayna.
Waa gartay. Idinka marka ma wax xidhiidhood la leediin baa jirta ee xukuumadda deegaanka Soomaalida xafiisyadeeda kala duwan, sida xafiiska caafimaadka, xafiiska dhalinyarada iyo xafiisyada ay qusayso ururada voluntariga? Ma jiraan xidhiidhyo aad la leediin weli?
Haa, way jiraan. Xafiisyo badan xidhiidh lalena wuu jiraa, sida xafiiska caafimaadka, xafiiska dhalinyarada iyo xafiisyo badan oo kale oo nololena xidhiidhkaa wuu jiraa. Xidhiidhkuna weli wuu noo socdaa. Haddada aad aragtaan, maxaan ku dhahay, xafiiska dhalinyarada xitaa wayna ogyihiin hawsha aanu wadno. Annaguna ka urur ahaan, maadaama aanu Sayfan nahay, Sayfan aan usoo gaabnay Somali Youth Volunteer Organization, magacaa baan usoo gaabnay. Marka waa la ogyahay, xidhiidho badan oo kala duwan waanu leenahay.
Dhankii kale iyagana waxaan waraysi la yeelnay qaar ka mid a gabdhaha la shaqeeya ururkaasi voluntariga ah ama iskaada ugu abaabulan ee uga shaqeeya bartamaha magaalada Jigjiga. Waxaanan weydiinay su-aasha ah doorka ay dumarku ku leeyihiin wacyigelinta bulshada.
Wacyigelinta bulshada, dee kolley hablihiisa soo xilqaama ee si wanaagsan u shaqayn kara ee kartida leh ayuunbaa wax qaban karaya. Waxaan isleeyahay door badan ayay ka qaadan karaan dumarku wacyigelinta bulshada. Ugu horeynta waa inay guryahooga ka soo bilaabaan, deeta ay u soo baxaan dibadda iyo bulshada kale. Waxaan kula talin lahaa inay ka qayb qaataan doorka ay ku leeyihiin bulshada dhexdeeda, ay ku wacyigeliyaan dadka cudurkan ka hortegiisa COVID-19 loo magac baxay. Waxaan leenahay doorkiina ka qaata.
Ugu dambayntii waxaanu isaguna sidoo kale wax ka weydiinay xubin ka tirsan ururkaasi dhalinyarada Sayfo oo aanu nidhi qorshayowga u yaalay muxuu yahay ururka Sayfo, wuxuuna noogu jawaabay sida tan.
Waa Cabdinuur Axmed Sheekh Xuseen. Sidoo kale waxaan ka mid ahay ururka dhalinyarada mutadawiciinta dhalinyarada Soomaaliyeed, magaceeda loo soo gaabiyo Sayfo ama Somali Youth Voluntary Organization. Hadda waxaa noo yaalla qorshe. Horta hadda waxaan ku dhex jiraa qorshe wacyigelineed oon kaga wacyigelinayno deegaanka cudurka COVID-19 ama loo yaqaano coronavirus. Sidoo kale hadda waxaa noo qorshaysan, hadda barnaamijkii afraad baan maanta ka fulinaynay magaalada Jigjiga. Hadda waxaa noo qorshaysan inaan Wajaale, Gobyerey, maxaan ku dhahay, Gobyerey iyo Qabri Bayax inaan ka fulino barnaamij wacyigelinaha. Sidoo kale Fiiq iyo Jarati waxaa noogu maqan qaybo ka mid ahaa ururkanaga, sida guddoomiye ku-xigeenka oo kale. Hadda waxay noo joogaan Fiiq iyo Jarati bay noo kala joogaan, barnaamijka wacyigelintay ka wadaan. Waxaan baa ku diri lahaa dhammaan bulshada deegaanka oo dhan. Bulshada deegaanka waxaan ku wacyigelin lahaa ama aan baaq ugu diri lahaa inay, maxaan ku dhahaye, ka feejignaadaan cudurka coronavirus, oon ognahay inuu isku si u helayo qof danyarha iyo ku qani ah, inuu isku si u dilayo qof waayeelaha iyo ku dhallinyaraho 20 jira. Aan ognahay inuu isku si u haleelayo ilmo yaro ciyaalaha iyo waayeel uunan kale lahayn, isla markaana uusan babadaysa hadduu haleelo uu qofkaasi halis ugu jiro. Aan ognahay dad badan oo caan ahi inay u dhinteen, dad badan oon la aqoonin inay u dhinteen. Adduunka dhawaaqa iyo, maxaan ku dhahay, caalamka dhibka uu ku hayana aan ognahay. Maadaama saa tahay, bulshada Soomaaliyeed aad bay uga dhaga adeegaan inay, maxaan ku dhahay, cudurkan. Markaan wacyigelinta wadno aad bay uga dhaga adeegaan. Waxay ku leeyihiin annaga naguma dhacayo. Eeg, annaga naguma dhacayo maaha, kuwa caanka ee Islaamka ee ku dhacaya Soomaalidaha kama duwan.
Ilaahay baan ka baryaynaa inuuna cudurkani nagu dhicin, laakiinse waxaan u baahannahay inaan ilaalino social distancing-ga, kala fogaanshaha, gacan isku salaamidda. Sidoo kale, maxaan ku dhahay, ururada wacyigelinta deegaanka ka wadaana inay sii xoojiyaan, sida annagoo kale. Annagu waan sii xoojinaynaa wacyigelinta hadda gobollada oo dhan dhammaan inaan gaadhsiinaan isku dayana, haddii Allah awoodda liyo ogolaado.
Saan wada ogsoonnahay, caalamka waxaa ku cusub cudur cusub ood ogtiidiin, COVID-19, oo bulsho fara badan saamayn ku yeeshay, kana soo bilowday waddanka China, u soo gudbay bartamaha Yurub ilaa iyo Maraykanka. Geeska Afrika ayuu dhowaan soo galay. Etoobiya waxaa la xaqiijinayaa 50 qof in ka badan inay cudurkan coronavirus ay qabaan, laba qofna ay u dhinteen cudurka coronavirus. Haddaba dhibaatooyinka uu ku hayo bulshada waxaa ka mid a bulshadu inay sameeyaan isu dhowaansho, aynan kala fogaanin. Muxiidiin Maxamed Cabdulaahi, Kalsan TV, bartamaha magaalada Jigjiga.